Waar dalka ducuu u baahan yihiin, aynu ducaysano. Halkaa aan joogaa waa taariikh, axaadiis baa habeen oo dhan lagu akhriyey. Wax kale haddaad kari weydeen, salliga nebiga carabkaa ka qaadan weyse qabla ku socda. Corona waddanka ka dhacay oo masaajid walba waxaa laga lahaa allaahuma hadinaa fii man hadayn. Waddanka maanta colaad baa ka dhacday. Culimmada waddanku hadday Ilaahay dartii ay ka tahay, daacad ka tahay, salaad walba maxay uga ducayn waayeen? Muwaadiniinta Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan ka codsanayaa inay gacanta isku qabsatay duco, oo nin waliba intuu Facebook saa ugu jeedo dalkiiyo diintaba u duceeyo. Waar waalidka iyo waalidiinteen iyo culimmadii oo dhaniba xaq bay nagu leeyihiin. Halkan deegaanka gebigiisa Meder ilaa Qadow ilaa Allay Baday meel kasta waa la iskaga iman jiray. Muddo 15 sannaa ka hor daabiyad walba iyo qarniyo waliba waxeegayadoo sirtay halkaa ummadda iskugu iman jirtay. Awowguu Sheekh Isxaaq bay ku siyaarin jireen iyagoo midaysan. Halkaasaa qur'aan iyo mawliidka nebiga iyo allabari oo dhan ba lagu dhigi jiro, waalidiintoo dhan baa looga ducan jiray. Muddo iminka 15 sannaa cid siyaaradii Sheekh Isxaaq hadal haysa iyo cid meel lagu dhigayo sheegaysa midna maan arag. Waxaan daraasad ku sameeyey bal waddanka intan la eeg iyo Gebile inta hoos timaadda lambarkii aw Sheekh Isxaaq ku lahaa. Sidaan u raadinayey ayaa magaalada Boodhley anigoo fadhiya oday ii sheegay, adeer, hartaa ree Wagar ee Boodhley galbeedkeedaa ku taalla, geedkaa dheer ee baxrasaafka ah ee ballayga agtiisa ayay girgidii Sheekh Isxaaq lagu siyaarinayey ee ummadoo dhan iyo raggii ragaha iskugu imanayeen aanu qur-aanka ku akhrinayna ay ku taallaa bii guuri. 15 sanno ka horna wax ducoo la iskugu yimiday iyo wax arrinoo la iskugu yimiday midna waxba kama jiraan buuri. Waxaan ku dhiiriday oon aad ugu dadaalay, Boodhley baa ka mida, Mataan baa ka mida, Goray baa ka mida, Dhagaxyacad baa ka mida, Boqoroon iminka deegaan ku ahayoon muruudka saldhigga labada Calibiile ka mida aan ka ahay oon halkaa muruud ka noqday baa ka mida. Ilaa muddo afar goobood oo iminka siyaaradii Sheekh Isxaaq oon weligeed iyo alleed lagu soo dhowaan waa laga dhigay maanta, oo xoolihii way qaleen oo way duceeyey. Balse waxaan ummadda muslimkaa ka codsanayaa, gaar ahaan muwaadiniinta reer Somaliland iyo reer Gabiley iyo intii au dhalay, waar waalidka iyo waalidiinteen iyo culimmadii oo dhaniba xaq bay nagu leeyihiin. Ducooyinkan markii la qaban jiray dalku abaarna maynaan arki jirin, balaayana maynaan arki jirin. Dadku iminka munaafaqad sidii looga shaqeeye mooye wax kaleba ma yaqaanaan. Ninkaygaasi Hargeysa calaa masaajid baa halkaas uga hadlay. Waar dalka ducuu u baahan yihiin, aynu ducaysanno. Wax kale haddaad kari weydeen, salliga nebiga carabkaa ka qaadan weyse qabla ku socda. Sidaan u socday waxay geysay wasaaraddii diintii oo qaabta masaajidka ku yaallay. Dad aad u fara badan oo odayaal way igu farxeen. Dee inay igu farxaan maan doonaynin, laakiin wax qodobadan aan ka hadlay wax ku dhaqaaqaan raadinayay. Ilaa baarlamaanka hortiisa waan fadhiistay. Madaxweynahaygu sharaf iyo maamuus buu iga mudan yahay. Maalintuu Arbacadaa maanta oo kale iyadoo ah oo Burco uu tegayo ayaan Hargeysa wasaarad wasaarad u maray. Walba waxbaan u sheegayey, waar madaxweynehenu waa madaxweyne qaranayaanu barigii teginay, dalku ducuu u baahan yahay, dalku ha loo duceeyo. Waxbaba laygama soo qaadin, Ilaahay baan dee cidna yaraysan. Markaan arkay inana cidba waxba iga guray, maan toos uga soo noqday bartaa iminkaan joogo. Kayntaasi waxa aad arkayso calaa reer baan u mariyey baryahan bishii bilsafar kowdeedii ilaa habeen maalintaa maanta. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa un xukuumadda iyo culimmada iyo waxgaradka iyo waayeelkaba waxaan ka codsanayaa, waar siiradii waa laynaga kufsadaye, siiradiinnii dib igu noqda oo meel waloo mawliid lagu dhigayey iyo meel waloo culima joogtana inta mawliidka nebiga dhigta ee qur-aanka akhrida ee qaadiriyadiina dalka ha u ducayso. Corona waddanka ka dhacay oo masaajid walba waxaa laga lahaa allaahuma hadinaa fii man hadayn. Waddanka maanta colaad baa ka dhacday. Culimmada waddanku hadday Ilaahay dartii ay ka tahay, daacad ka tahay, salaad walba maxay uga ducayn waayeen? Salaad walba waa in laga duceeyo. Iminkaanu Hargeysa waan tegaya, ballan banaanu ku kala nimidnay. Waar dhex kaca aan idinka dhex kacayo waan idinka daynaya, laakiin hebelo waan tegey baan ku yidhi imaamka. Waxaad u sheegtaa wasaaraddii inta hoos timaadaba masaajid walba salaad walba in laga duceeyo baan ku yidhi. Colaadana waa in laga duceeyo, roobdoonna waa in laga duceeyo, abaarna waa in laga duceeyo. Horta inta islaamka ku dhex jirta een dhab ahayn burburiya baaba Allah ka yeelo, inta laa ilaaha ila Allah dhaba haysatana Allah aga tagaro. Muwaadiniinta Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan ka codsanayaa inay gacanta isku qabsatay duco, oo nin waliba intuu Facebook saa ugu jeedo dalkiiyo diintaba u duceeyo. Innagu inaynu dhiig daadinna maaha, in laynoola yimaadina maaha. Waxaan xukuumadda iyo muwaadiniintaba ka codsanayaa.
Waar fadhiga aynu ka kacno, dalku ducu u baahan yahay, damiir buu u baahan yahay iyo maskax maanta la adeegsado. Ma ahayn Facebook unsaa lagu furo. Waxaanaan idinka codsanayaa gaar ahaan inta reer Gabileya ee muwaadiniinta dal iyo dibad meeshay doonaan ha joogaan. Halkaa aan joogaa waa taariikh. Wax alla waxaad miyi reemiyi iyo dambay u ahayd. Axaadiis baa habeen oo dhan lagu akhriyey, qur'aan baa lagu akhriyey, waa la iska tashkiilinayey, waa la isku aqli celinayey. Meeshu waa burburtay, raggii rag ahaana way tegey. Aniguba ka mid baan waa kaa damiirsiin waayey inuu Sheekh Isxaaq deegaankan bilaa maqaamku ahaaduu lambar gaara yeesho, waana kaa lambarkiisii. Waar waxaan Ilaahay dartii idinka codsanayaa inta wax haysata ee maal iyo inta dibad joogtaiyo inta dalka joogtaba, nin waloo damiir lahoo sadaqad la baxaaya, meeshaasi meel la iskugu yimaado qur'aan akhris fara badan oo culimo aad u fara badan iskugu timaado oo waxaasoo reemiyi iyo u dana ayay ahayd. Waar si deg dega meeshii intii damiirlehe Ilaahay dartii wuxuula baxaysaay ha lagala soo qayb qaato sidii loo dhisi lahaa. Asalaamu calaykum.
Dadka tafiirta ugu badan ee maanta ama hanti haysta ama xoola haysta waa dadkii reer Sheekh Isxaaq tafiirtiisa ka soo jeeday. Maanta ma waxaad kari weydeen inaad maqaamka Sheekh Isxaaq ee 15-ka sano ka hor dabadeedaan lagu siyaarin Sheekh Isxaaq ee la iskugu iman jiray inaad soo dhistaan sidee ugu degdega badan leh, afarta ugu horeeyaaba dhisi karayaba haddii aan dee la isdafiray. Sheekh Saciidu dhalay waa inta hantida haysta ama Wajaalaha hataa ma Gebi lama Hargeysa joogtay ka soo jawaab bixiyaan leh arrinka.